Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmadeennii dhiirigelinta ahayd ee naftayda iyo nafihiina oo ah walaalahay aan u soo jeedin jiray ama aan la wadaagi jiray. Caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa qodobkeennan mahadnaqa iyo in Ilaahay wuxuu deeq iyo wanaag ina siiyo inaan idhaahno alxamdu lilaah, Ilaahay waa kugu mahad, Ilaahoodaa mudan, Ilaahooday abaal iyo wanaagba kuu sugnaaday. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi la in shakartu, haddaa iigu mahadnaqdaan oo alxamdulilah tidhahdaan waxaan idin siiyo, hadday awlaad tahay, hadday qurux tahay, hadday codkornimo tahay, hadday arsaaq tahay, hadday caafimaad tahay, alxamdulilah haddaad tidhaahdaan, la asiidanakum, waan soo kordhinaya oo waan soo farabadinaya oo waan idinku soo kiilaya. Sidaa awgeed dadka looga baahanya inay mahadnaqa farabadiyaan oo runtii in badan ay ku celceliyaan waa inagan ducafadaa. Ilaahay waxba u kordhin maayo inaynu idhaahno alxamdulilah, inaynu idhaahno Ilahay waxba u kordhin mayso, laakiin inagaa kororsiimo ku helayna. Ilaahay baa ina jeclaanaya, Ilaahay baa inoo gargaaraya, Ilaahay baa arkaya inaynu isaga ogolnahay, isaga adeecayno, isaga ka amar qaadanayno. Markaa walaalayaal, waa inuu qof kastaaba wuxuu Ilaahay siiyey oo Ilaahay ugu mahad celiyaa, Ilaahay uu abaalka uu galay uu yidhaa allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adagii mahadi kuu sugnaatay. Markaasuu Ilaahay inoo soo farabadinayaa. Meel kastaynu joogno, goob kastaynu ku sugannahay, waa inaynu Ilaahay u mahad celinaa, alxamdulilah adaynu badinaa. Wax inaga xumaanaya iyo wax inaga burburaya toona ma jiraan, Ilaahayna waa inoo soo miisaya. Laakiin kufriga iyo diidmada iyo kibirka haddaynu kusii kordhinno oo Ilaahay wuxuuna siiyo garan weyno, Ilaahay dhulku inala simaya, wuu inaga baabiinaya maalkeenna, wuu inaga masaxaya awlaadda, wuu inaga dilaya, wax kastoo ina siiyo Ilaahay dhulku inagaga dhufanaya. Waayo Ilaahay wuxuu u baahanyay dad jecel, dad ogol, dad adeeca. Ilaahay xaqa inagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.